Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay si adag uga doodeen qaraar ay soo gudbiyeen guddiga maaliyadda iyo weliba dakhliga Soomaaliya. Fardowse Maxamuud Sahal ayaa warbixinta warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, uuna shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jeylaani Nuur Ikar, ayaa waxaa horyaalay dhowr ajando oo ay ka mid yihiin qaraarka warbixinta guddiga maaliyadda, akhrinta labaad hindisa sharciyeedka lagu dhisayo maxkamadda dastuuriga ee dalka. Ugu horeyntii, xildhibaan Cabdi Barre oo ka mid a guddiga maaliyadda ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay warbixinta uu soo diyaariyey guddiga.
Dakhliga. Qodobka koowaad, in xukuumaddu ka qaado canshuuraha iyo adeega ku waajibay shirkadaha isgaarsiinta, dowladaha, xawaaladaha, warshadaha, hoteelada, shirkadaha kale ee ganacsiga si waafaqsan shuruudaha maaliyadeed ee dalka, isuna daboosho miisaaniyadda qaranka. Qodobka labaad, in canshuurta beriga si rasmi ah loo qaado loona sameeyo habraaca sharci ee xukuumadduna xaqiijiso in la helo awood dowladeed oo fulisa hawshaas. Qodobka saddexaad, in shirkadaha shisheeye iyo shaqaalahooda ku sugan xarunta Xalane iyo meelaha kale ee dalka ka mid ah ee aan haysan xasanad diblomaasiyadeed laga qaado canshuuraha ku waajibay.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday qaraarka uu soo gudbiyey guddiga maaliyadda, dakhliga iyo qarashaadka dowladda.
Oo aan xaqiijinayno, ciddii rabtana aan u hubinayno inuu shaksi jeebkiis ku dhacaa uusan dowlad jeebkeed ku dhicin. Arrintaas inaan daawanno annagana mas'uuliyad darrayna ku tahay, dhowrka qarankana mas'uuliyad darray ku tahay. Guddiga miisaaniyaddana waa dadaasheen, laakiin waxaan idin leeyahay ku darsada shaqadiina, labadaa meelood dabagal ku sameeya.
Meelihii rasmiga ahayd oo waajibka ahayd in lacagaha laga qaado, meelo badan baa laga qaaday. Waxaan ognahay arrinta hadda meesha ku taal oo ahayd meelaha goobaha ku yaalla eerboorka iyo dekedda oo sharikadaha badan degan yihiin. Anugu ka mid ahaa sharikadaha degan, $80,000 baan xareeyey, aftankiina waa idiin keenaya. Oo kuwa kale lacagihii laga xareeyey hala keeno.
Homeboy dhulkaasi laga sheegayay malaayiin dollars ayay dowladdu hadday qorshe ay u samaysa ayaa laga heli karaa, laakiin cid hadda maanta ku fakaraysa ma aanan arag inay gacanta dowladda ku jirta in kale hataa ma garan karo. Waxaa mudane guddoomiye isweydiin mudan, hawada Soomaaliya lacag fara badan baa laga qaadaa. Lacagtaasi cidda hadda ay gacanta ugu jirto ama dowladdu waxa iyada ay maaragtay hawshaasi maamul ahaan ay ku leedahay ama dakhli ahaan ma garan karno. Wasaaradda maaliyadda waa jeclaan lahayn hadday wax ay ka hayaan ama xog guddigani maaliyadda iyo
Fardowso Maxamuud Sahal, SBC, Muqdisho.